Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabcilaan, ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu guraan. Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabcilaan, ubaxyaysu guraan. Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabcilaan, ubaxyaysu guraan.
Maasha Allah, aad umahadsantihiin maadaama qayb libaax ka qaateen arooskii. Gunti gunaadkaan maraynaa. Soomaali waxay tirahdaa aroos lagumana raago, lagumana raago. Marka waxaan jeclaysan lahaa inaan bal aan bilaawno hawshii oo aan xalwada iyo biskuutka aan yara cunno, maadaama oo si hadalkan u macaanayo hadda marka horena xalwada cunno.
Dumaashiina noo mahad celisana ma aheen. Noqdo kuwii hee isku waara, kuwa kheyr qaba kala hela.
Maasha Allah, haddaan bilaabaynaa hawsha, hawl culus aan u taale.
No, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Caruuska. See tahay? Xaalad?
Walaalkii.
Hambali, hambali.
Maasha Allah.
Mabruuk, mabruuk.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay.
Ay fiican dumo.
Maasha Allah, wallahi.
Bye.
Soo dhawow.
Hambali yahe.
Walaasha hataa waa xishoonaysaa.
Ujeedaa arooskiina aroos khayr qaba Allah ka dhigahe.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Haye.
Haddana hadda waa inoo furan tahayo aan xalwada iyo
Xalwada noo bilaabis marteen.
Haye, waa ogolnahay.
Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Haddii ay geeyaan. Haddii ay geeyaan.
Yes.
Yes, kow marka hore. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Insha Allah aroos lagamana raaga, lagumana raagaa layidhi. Waajibkeena waa gudanay.
Maasha Allah.
Idinkana waa gudateen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayr. Hadda xilliga jiifkaa la gaaray, aniga waajibaad badan iyo shaqo badan aan sugayso, waa seexanayna.
Annaga xataa waa baxeenaa.
Haddii ay geeyaan axdi wada galaan.
Soo dhawow, gurigaaga waa kana. Soo dhawow, gacmo furan, ismartiyeeni marka.
Haddii ay geeyaan axdi wada galaan.
Maasha Allah, caawa habeenkii noogu horreeyey ee guurkeena iyo farxaddeena ee hirgashay. Waxaan wax badan ku haminayna waxay la tahay maanta inaan gaaray oo aan caawa aan gaaray heerkii aan ku haminayo oo ahaa inaan adiga aad oorida noqoto, aan ku guursado. Marka waxaan kaa rabaa, maadaama aad xaaskayga tahay, aadna aan u faraxsanahay caawa ee tahay habeenkii ugu farxadda badnayd, ma jiraan waxaad iga codsan lahayd maadaama aad caawa marti ii tahay?
Haa.
Hay, ii sheeg.
Walaal, waxaan kaa codsan lahaa hadday suurtagal tahay intaa iska fahmayn inaan kala meel seexano.
Oo sidaasaa ku niyadsan tahay miya?
Haa.
Waan ogolahay, mar walbana waxaa u taaganahay codsigaaga inaan tixgeliyo. Marka dhib ma lahan, aniga waxaan iska seexanayaa fadhiga.
Waa mahadsan tahay.
Yaa walaal.
Waa mahadsan tahay.
Haye, farxad igu seex, habeen wanaagsan ya.
Haya walaal.
Haye.
Intaaf aan ka nafisa, wax keligii halkaa iska seexanaya caawa, iska bashaalaya. Iga taga wax.
Haddii ay geeyaan axdi wada galaan.
Ah, ninkii maaragtay halkee meel aroos ku arkaa ay anaa hadda usoo dhameyn haddaan meesha ka raadinayso anaa kugu soo celinay.
Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaana haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, kuu hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening yar wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay. Ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaye. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowga wuu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay, waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno, waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karto, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa kuu keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.